Iyadoo 24kii sannadood ee lasoo dhaafay afartii sanaba ay dalka ka dhacaysay doorasho, ayaa dadka Soomaaliyeed oo rajo ka qabay shirkii Dhuusamareeb 4 oo is-afhamwaa kusoo dhammaaday ayaa wadnaha farta ku haya kadib markii uu mugdi galay doorasho heshiis lagu yahay. Muddo xilaadka madaxweynahana ay wax ka yar 24 saacadood ka harsan tahay, welina la gaarin heshiis doorasho oo ay dhinacyada ay khusayso masiirka iyo talada dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay gaareen, ayaa waxaa jira walwal badan oo ku aadan hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya, maadaama rajada ugu weyn ay ahayd shirkii Dhuusamareeb 4 ee lagu kala kacay. Brofesor Xasan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in haatan aan haysanno laba hay-adood oo kale ah sharci dejinta iyo fulinta, waa sida uu hadalka u yidhi. Inkastoo uu sheegay in hay-adda sharci dejinta uu wakhtiga ka dhammaadayna ay sabab u yihiin halka aan maanta taagannahay, si looga baaqsado xasilooni darro looga baahan yahay hay-adda sharci dejinta in shaqada ay la wareegaan, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaana uu talada waddanka hayo muddo 60 cisho gudahoodna uu doorasho ku qabanqaabiyo.
Haddii la gaaro habeen dambe 6 saac, haddii la gaaro midnight, haddii la gaaro, madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminayay hay-adda fulinta waqtiga waa ka dhammaaday. Waxaa sidaas oo kale waqtiga oo ka dhammaaday hay-adda sharci dejinta sanadkii hore December 27kii. Dabcan waxay qoreen xeer hoosaad oo ay leeyihiin inta baarlamaankan baarlamaan bedelaya laga dooranayo meeshay joogayaan, laakiin shaqada ay qabanayaan ma cadda. Taasi hadday saas tahay, marka waxaa taalla, marka waxaan haysanaa laba hay-adood: hay-addii sharci dejinta oo waqtiga ka dhammaaday iyo fulinta oo waqtiga ka dhammaaday. Labadan hay-adood marka golaha shacbiga ayagoo ah faashiliin oo shaqadoodii ku fashilmay oo u sababa madaxweynuhu inuu fashilmo, haddana weli maadaama aan wax kale aan lahayn, fa in lam tajiduu maa an fatayamamuu, waxay noqonaysaa inay ayagu shaqadii la wareegaan oo guddoomiye Mursal tabardarro kasta ha qabo inuu asagu talada dalka uu hayo 60 maalmood oo uuna si ku meel gaara oo uuna magacaabo guddi doorasho laysla ogol yahay, doorashada lagu soo dhammaystiro 60 cisho gudahood. 60 cisho gudahood haddii lasoo dhammaystiro oo Soomaaliya ay golihii sharci dejinta ay yeelato oo cusub, markaa dawla waa haysanaa. Nimankaas kadib iyaga doorashada waddanka iyaga ka qabanaya, bil waa nagu filan tahay. Marka almost 90 days, 90 habeen ayaa dhibaatada looga bixi karaa, laakiin xalku meesha soo jiraa. Laakiin inuu Farmaajo sii socdo oo maha anaa joogo ou dhaho isan waxba qaban karin, macno ay samaynaysa ma laha Farmaajo hadduu xabiska iska fadhiyo.
Dhinaca kale, midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa dhankooda sheegay in rajo badan laga qabay shirkii Dhuusamareeb oo la filayay in ay kasoo bixi karaan heshiis xal u noqon kara muranka jira, ha yeeshee natiijo la'aan uu kusoo idlaaday. Waxayna shir ay shalay ku qabteen magaalada Muqdisho ku sheegeen in ay nasiib darro tahay iyadoo muddo xileedka dowladda uu dhammaaday welina aysan kala caddayn qaabkii doorasho lagu geli lahaa.
Markii uu aadaya madaxweynaha Dhuusamareeb, baarlamaanka hore usoo ballansaday si halkaas markuu soo kala diro oo khilaaf uga soo tago muddo kororsi oo baarlamaanka u weydiisto. Marka waa maantana wayna muuqatay taas wax oo hadal ah oo annaga aan qabna maahan, maxaa yeelay haddii niyad sami iyo niyad wanaag iyo heshiis Dhuusamareeb madaxweynuhu uu ku aadi lahay, baarlamaanka hore uma sii ballansadeen. Madaxweyne Xasan Sheikh intaan mandateku dhammaanin ayaa laga heshiiyey qaabka doorashada loo gelayo. Waxaad ogtihiin dalkan ma lahan institution oo dhammaystiran oo shaqada waqtiga loogu talagalay ku qaban kara. Waxaa jiitamay shaqadii qabashadeedii, laakiin inta dhammaaday mandatekii aniga waa iska soo joogaan Xasan Sheekhna mausan dhihinin, madaxweyne Sheekh Shariifna saasoo kale ahayd. Mandatekii oo taagan oo weli hay-adihii dastuuriga ahaa ay leeyihiin shuruucda iyo dastuurka uu ogolaya inay shaqeeyaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb Sabtidii shalay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu mas'uul ka ahaa in guuldarro uu ku dhammaado shirka Dhuusamareeb ee madaxda Soomaalidu ay uga hadlayeen muranka doorashada.
Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma yihi, dhan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuu soo wada baxaan ood kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla. Laakiin horaan ugu yidhi processka ka dhexbaxo, campaignkaaga ku jira intaan waqtigaagu kaa dhammaan, waxaan ha kaa dhacdo doorashadu ha dhacday ogolow. Mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya?
Oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale, suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa la egna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha, waana arrin aada iyo aada looga xumaado. Waxaan ku baaqaya, waxaan diyaar u ahayn wax kasta oo lanoo soo jeediyey, waxaan u taagnayn si kasta oo doorasho nabada ay ku dhici karayso. Waxaan ka xumahay in maanta ciidan Soomaaliyeed isku hor fadhiyo oo wiilashaa maanta wax qaban kara ayna jirin. Waxaan ka xumahay in maalin walba diyaarado rasaas iyo qoryo iyo baabuur wada gobolka Gedo lagu sii wado, lagu daldalayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hortagay baarlamaanka saacado uun kadib markii uu wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ku dhawaaqay in isfaham la'aan uu ku dhammaaday shirkii magaalada Dhuusamareeb ee madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ugu xaajoonayeen arrimaha laysku khilaafsan yahay ee doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo oo soo hadal qaaday fashilka shirkii Dhuusamareeb ayaa tilmaamay in ay jirto hal fursad oo kale, taasoo sida uu sheegay doorashada isaga imaan doonaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Haddii kulankan is-afgarad laga gaari waayana ay talada u soo celin doonaan baarlamaanka.
Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro, iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiina ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo, sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho.
Dadka oo doroso siyaasadda ee aadka u rogroga ayaa walaac ka muujinaya xaaladda cakiran ee doorashada Soomaaliya. Lama oga halka ay geediga ku furi doonto caqabadan ku xeeran doorashada Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.